Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Ciidamada difaaca Puntland oo la wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari. Halkaasi waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaadkii ugu tira badnaa oo ajaanib u badan.
Waa kuwaan saldhigyadii aanu ka qabannay dadkii qurunka ahaa oo Daacishta ahaa. Godkan waxaa ka buuxda miinooyinkii iyo daroonsyadii xuxunka ay soo kicin jireen. Waa taliskoodii ugu weynaa. Baaggii waa kan biyaha.
Ciidamada difaaca Puntland waxay sheegeen in halkaasi sidoo kale saanad huba ay ku qabsadeen. Dagaal culus oo hadda si toosa uga soconaya buuraha gobolka Bari, meesha dagaalku ka soconayo, khasaaraha loo geystay kooxdaas iyo Puntland oo ku dhawaaqday in kooxdaasi ay si aada u naafeeyeen, xeeladaha kooxdaasi ay soo adeegsadeen, iyo weliba kooxda Daacish oo maleeshiyaad qaraxyo ay ka buuxaan kusoo weerartay ciidamada difaaca Puntland oo ajaanib u badan. Dagaalku meelaha uu ka soconayo, khasaaraha loo geystay kooxdaasi iyo Puntland oo ku dhawaaqday in kooxdaasi ay hareerayeen godada dhulka hoostiisa oo ay kaga sugan yihiin buuraha gobolka Bari, duqeyn ciriya dhulana ay ku harqinayaan ciidamada difaaca Puntland oo diyaaradaha dagaalka u adeegsanaysa dagaalka halka ka soconaya, iyo sidoo kale dhaawacyada ciidamada Puntland ee kusoo dhaawacay furimaha hore ee dagaalka uu ka soconayo. Madaxweynaha Puntland garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso uu kusoo soo faahfaahsanayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugula socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay la wareegeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda argagixisadu ay ku lahaayeen buuraha gobolka Bari. Wararkaanu ka helna buuraha gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland ay la wareegeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee argagixisadu ay ku lahayd buuraha gobolka Bari, halkaas oo guud ahaanba ay cagta mariyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada geesiyaasha Puntland ay ka qabsadeen kooxda Daacish. Deegaanada ciidamadu ay la wareegeen ee gacanta ay ku dhigeen waxaa kamid ah saldhiggii ugu weynaa ee deegaanka lagu magacaabo Turmasaale oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyo weliba godkii weynaa ee ay kooxda Daacish kaga dhuuman jirtay ciidamada difaaca Puntland ee lagu magacaabo Ildab, iyo deegaanka kale lagu magacaabo Janno Jiifto oo ku yaala buuraha gobolka Bari. Geesiyaasha Puntland ee Aangaban ayaa guud ahaanba saldhigyadaasi cagta mariyey, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa oo sheegay in guud ahaan saldhigyadii ugu waaweynaa in kooxdaas ay ka qabsadeen, ku kaysan jireen hubka, biyaha iyo weliba saad kale ee kooxdaasi ay u baahan tahay. Geesiyaasha Puntland ee aan gabanaynin ayaa kooxda Daacish maanta waxay tuseen casharkii ugu weynaa ee iyadoo ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigay in kooxdaasi la iska celin. Warbaahinta waxaa halkaasi kula hadlay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa, iyagoo faahfaahin guud ka bixiyey kooxdaasi siday u naafeeyeen, maleeshiyaadka ay ka dileen, meelaha ay ka qabsadeen iyo weliba hubka tirada beelka ee ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen.
Joognaa magaalada Turmasaale, howlgal baanu ku nimid. Howlgalkaasi waa guulaystay. Afar saldhig oo ay leeyihiinoo horena waa soo burburinnay. Kii ugu dambeeyey maanta oo hadafku ahaa baan joognaa, meeshii naloo calaamadiyey. Waana sii socon doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaannu u taagannahay inaannu difaacno dalkayaga iyo diintayada iyo dadkayaga iyo deegaankayaga, inaannu difaacno haddii Alla idmo. Nimanka burcadiimeedda ah inta waddammadoodii ku yimid inay wadanka dadkayaga inay gumaystaan oo burburiyaan u yimid, insha Allah haddii Alla idmo waa soo afjaraynaa. Inay annaga na soo afjaraan bay u yimaadeen, laakiin ayagaan soo afjari doonnaa. Waa dhammaystiraynaa, godkay galaan baan ka dabagelaynaa, buraashadahaan u biyeysanaynaa, xabadda waxaan tusaynaa inaysan waxba ahayn baan adduunka iyo ayagaba baraynaa.
Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay weerar dhowr jaha ku ekeeyeen deegaanadaasi, iyagoo oo guud ahaanba kala wareegay kooxdaasi, waxaana hadda dagaal culus uu ka soconayaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaan ku teedsan deegaanka lagu magacaabo Turmasaale oo ku yaala buuraha gobolka Bari, iyadoo laysoo adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland waxay sheegeen in kooxdaasi ay naafiyeen oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay dhegta dhig u dareen ilaa iyo 25 ka tirsan kooxdaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeelo oo intooda badan ajaanib ay yihiin. Kooxdan ayaa waxay isku dayeen in ciidamada difaaca Puntland ay waabiyaan, iyaga oo dhowr nin oo ajaaniba qaraxyo kusoo xidhay oo maleeshiyaad ah, halkaana ay isku qarxiyeen. Ugu dambeynna ciidamada difaaca Puntland ayaa toogtay, iyagoo dhanka ciidamada usoo ordaya oo doonaya inay isku qarxiyaan, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Kooxdan ayaa sidoo kale waxay soo adeegsadeen diyaaradaha droniska loo yaqaano, iyagoo doonayay inay ciidamada difaaca Puntland halkaasi ku waxyeelayaan, laakiin ciidamadan ayaa dhulka soo dhigay diyaaradahan oo si macbilaysan ay u farsameeyeen oo ah nooca droniska ah oo qaraxyo ay ku rakaban yihiin. Kooxda Daacish ayaa waxay sameeyeen wax kasta oo ay ku hor istaagayaan ciidamada difaaca Puntland, haddii ay tahay miinooyin dhulka lagu aaso, jidgooyooyin.
Diyaarado qaraxyo ay ka buuxaan oo drones iyo weliba maleeshiyaad ay kusoo rakibeen qaraxyo. Ugu dambeynna ciidamada difaaca Puntland ayaa beenayay riyaaligaas iyo khiyaaliga kooxda isku sheekeeyeen, iyaga oo guud ahaanba fashiliyey dhagarahaasi kooxdu ay isku dayday. Wararka ka imaanaya hadda halkaasi waxay sheegayaan in godadkii waaweynaa ee ku yaalay buraha Calmiskaad meelahay kaga harsanaayeen ciidamada difaaca Puntland guud ahaanba ay hareereeyeen, halkaana hadda uu ka soconayo dagaal cir iyo dhula oo kooxdaasi lagu hayo. Afhayeenka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa jiida hore ee dagaal ka soconaya goordhow warbaahinta kula hadlay. Waxa uuna sheegay in kooxdaasi ay si adag u naafayeen, dagaal culusna hadda halkaa uu ku dhex maraya labada dhinac. Waxa uu sheegay in kooxdaasi ay isku dayeen wax kastoo ay ku waabinayaan, haddii ay tahay jidgooyooyin, qaraxyo iyo diyaarada droniska, laakiin ciidamada difaaca Puntland ayaa guud ahaanba dhagarahaasi fashiliyay. Waxa uuna sheegay afhayeenka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland in ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay ka dhigeen wacdaro iyo weliba guulo waaweyn ay ka gaareen, sida uu xaqiijiyay afhayeenka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland. Godad si la yaab leh ay u farsameeyeen iyo dhulka hoostiisa ayay ciidamada difaaca Puntland soo bandhigeen oo kooxdaasi ay ku gaban jirtay. Ugu sarreeya kooxda Daacish ayaa la sheegayaa in uu saldhigiisa ugu weyn ahaa deegaankaasi ciidamada difaaca Puntland oo ay qabsadeen oo lagu magacaabo Tuurmasaale iyo weliba godka lagu magacaabo Ildab, halkaasoo uu kaga gaban jiray diyaaradaha dagaalka iyo weliba sidoo kale howlgalka halkaa ka soconaya, iyadoo la sheegaya in halkaasi uu iskaga cararay kadib markii ciidamada geesiyaasha ee Puntland halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay la wareegeen. Howlgal aan kala go' lahayn oo aan istaagaynin habeen iyo maalin, saacad iyo sikin ayaa si xawliya uga soconaya halkaasi, iyadoo geesiyaasha Puntlandna deegaanadaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cusla. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo qaar kamid a golaha wasiirada ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa ay ku soo dhaweeyeen dhaawacyo qaar kamid a ciidamada difaaca Puntland oo kusoo dhaawacmay dagaalka meelaha ka soconayo. Waxaana kamid ah Jenaraal Faad Xanaano oo kamid ah saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo dhaawaciisu waa sahlan yahay, iyo weliba saraakiil kale kuwaas oo kusoo dhaawacmay dagaalka ka soconaya buraha gobolka Bari. Puntland ayaa waxay adeegsanaysaa diyaaradaha helikobtarka oo ciidamada difaaca Puntland u fududeynaya inay kusoo qaadaan dhaawacyada iyo sidoo kale saadkiina ku gaarsiiyaan, waxaana Puntland halkaasi ay ka gaartay guulihii ugu waaweynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas uu ku hagayo dagaalka lagula jiro kooxdaasi, iyadoo golaha wasiiraduna ay ku sugayeen halkaasi. Ilaa iyo bintii Puntland ay qaaday howlgalka ay ugu magacdartay Hillaac ayaa waxaa lagu qabsaday deegaano aad u tiro badan oo ku yaala buraha gobolka Bari. Ka wadaan ciidamada geesiyaasha Puntland howlgal sifayna oo kooxdaasi lagaga saaraya buraha gobolka Bari, oo ciidamada difaaca Puntland ay sii qabsanayaan deegaano badan oo ku yaala buraha gobolka Bari. Puntland iyo shacabkeedu waxay go'aansadeen in howlgal sifayna kooxdaasi lagaga sifeeyo deegaanadaas, iyadoo howlgal aan kala golahayn deegaanadaasi si baaxad leh hadda uga socon. Naftahorayaasha Puntland ee geesiyaasha ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan buraha gobolka Bari, iyadoo ilaa iyo intii howlgalkaasi u bilowday ay dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela, weliba deegaanadii ugu tira badnaa kooxdaasi laga farmaroojiyey.